الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku dhex jiraa kitaabkii dawaabit aljarxi waltacdiil, ikhtisaarkii. Waxayna ugu dambeeyey inaynu dhex maraynay aham dawaabit. Waxaynu qaadanay ilaa toddoba sagaal daabit baynu qaadanay oo ay muhim tahay marka rijaasha xadiiska warinaysa la doonaya in la xukumo, aqwaasha ahlulcilmigana la soo qaado, lana fahmo in la tixgeliyo dawaabidda aynu tilmaamnay. Daabidka 10aad ama daabidka sagaalaad: qad yaqacu aljarxu bisababi alkhata'i fi nnaskhi min alkutub. Yaa mithaalu garanaya? Nacam, ha ha taarikh alkabiir, ha taraknaahu xayan, deedna kelimadda xayan baa ka dhacday, macnihii baa isbedelay. Nacam. Marka waa in la muraaceeyaa usuusha in loo haddii maalan lagu yidhaahdo raawigan Bukhaari baa hadal ka yidhi, waxaa fiican inaad u noqoto kutubtii Bukhaari ee ku saabsanaa kalaamka rijaasha, sida Taariikh alkabiir, alsagiir iyo alawsat. Haddii lagu yidhaahdo Abu Xaatim ama Ibn Abi Xaatim ama Abu Zurca, waa inaad u noqotaa aljarx waltacdiil. Haddii aad u baahato Ibnu Maciin, waa inaad kutubta su-aalaadka ama Taariikh Ibnu Maciin ama su-aalaadka kala duwan ee ardaydaysu ay weydiiyeen aad u noqoto, wahaakada. Daabidka 10aad: qaala alxaafid Ibnu Xajar raximah llah, wuxuu yidhi: man curifa, kii la garto, min xaalihi, xaalkiisa laga garto, annahu isagu laa yarwi, inaanu warinaynin, ilaa can hiqatin, hiqa mooye, fa inahu kaasi idaa goortii rawaa uu wariyo can rajulin, qof ninuu ka wariyo, wusifa, lagu sifeeyey, biannahu isagu hiqatun inuu yahay cindahu agtiisa, kamaalikin wa Shucbata waalqataan waibni Mahdi oo kale. Fainahu idaa rawaa can rajulin wusifa biannahu hiqatun cindaha. Wakaa khabarkii. Mankii curifa la garto min xaalihi, xaalkiisa laga garto, annahu isagu laa yarwi, inaanu warin, ilaa can hiqatin, hiqa mooye, cid kale aanu waxba ka warin, fa inahu kaasi idaa goortii rawaa can rajulin, ninba uu wax ka wariyo, wusifa, ninkaa waxaa lagu sifaynayaa biannahu ninkaasi hiqatun inuu yahay cindahu, laakiin agtiisa. Wadalika mithaal kamaalikin wa Shucbata waalqataana wabni Mahdi oo kale weeye, iyo walimaami Axmeda iyo wabaqiy bni Makhlad wa Xariis bni Cuthmaan wa Sulaymaan bni Xarb washacbi, kuwaas iyo kuwa la midka ah oo kale weeye. Halka wuxuu leeyahay, haddii culimmada qaarkood, muxadisiinta nuqaadda qaarkood lagu sifeeyo inaanu hiqa mooye cid kaleba wax ka warin, haddii uu nin wax ka wariyo islamarkaana xaalkiisa aan laynoo sheegin, waxaynu odhanaynaa ninkani waa hiqa, laakiin hiqa iska sii daysan maahe, shiikhaa agtiisa ayuu hiqa ka yahay. Yacni Shucba oo kale ayaa raawi ka wariyey, Shucbana hiqa mooye cid kale wax kama wariyo, waa nin adag ku adag rijaasha. Haddii haddaba Shucba uu nin ka wariyo, ninkaana aynan xaalkiisa garanaynin, waxaynu odhanaynaa raawigani hiqo weeye, laakiin cinda Shucba ayuu hiqa yahay. Daabidka 11aad: alruwaatu, ruwaadii, aladiina kuwaasoo akhraja lahum ay u soo saareen ashaykhaani, labada sheekh, aw ama axaduhumaa, labadooda mid ahaan u soo saaray, calaa qismayni, laba qaybood bay ku dul sugan yihiin. Yacni ruwaadda Bukhaari iyo Muslim, sheekheynka iyagaa looga jeedaaye, ama mid ahaan uu soo saaro, ee laba qaybood bay u qaybsamaan. Axaduhumaa, labadaa midkood, waa man mid ixtajaa ay xujaysteen bihi isaga fil usuuli, usuusha ay ku xujaysteen. Wathaanii, ka labaadna, man mid weeye akhrajaa ay soo saareen lahu isaga ay u soo saareen mutaabacatan, dabagal, iyo wastishhaadan, mutaabacatan quweyn, iyo wastishhaadan, shaahidnimo iyo markhaatinimo, iyo wactibaaran, ku xoojin iyo tixgelin. Halka wuxuu doonaya inuu ku yidhaahdo rijaal badan ayaa waxaa jira Bukhaari iyo Muslim inay u soo saareen. Daabidkani wuxuu si gaara ugu saabsan yahay raawiga haddii sidiisaba lagu yidhaahdo raawigani waa min rijaali Bukhaari ama waa min rijaali Muslim ama waa min rijaali Bukhaari wa Muslim, qaab gaara iyaga loola dhaqmaa. Qaabkii buu doonaya halkan markaa inuu kuugu xadido. Wuxuu ku horta marka hore intaynaan gudagelinba laba iigu qaybi.
Raawigan Bukhaari iyo Muslim ay wax u soo saareen inay usuusha wax ugu soo saareen. Usuusha maxaa looga jeedaa? Xadiiska ugu horeeya marka ay warinayaan, waxa caadadooda ah sanadka ugu qawisan bay ku soo saaraan, kadibna marka dambe ayay asaaniid kaloo xoojinaysaa ayay ka dabageeyaan, oo ujeeddadu ay tahay inay mutaabaco uga dhigaan ama ay uga dhigaan shaahid uga dhigaan. Marka usuusha inay ugu soo saaraan waa qayb, iyo inaanay usuul ahaan u soo saarine mutaabaca ahaan iyo shawaahid ahaan ay ugu keeneen. Labadaa qaybood midunbuu noqonaya raawiga Bukhaari iyo Muslim ama midkood u soo saaray. Haddaba maxaa ka dhalanaya? Falqismu lawalu, qaybta hore miya, alladiina kuwaasoo akhrajaa ay u soo saareen lahum iyaga calaa sabiili lixtijaaji, iyagoo xujaysanaya, calaa qismayni bay ku sugan yihiin. Falqismu lawalu, qaybta hore, alladiina kuwii weeye akhrajaa ay u soo saareen lahum iyaga u soo saareen calaa sabiili lixtijaaji, inay xujaysanayaanna ugu soo saareen, calaa qismayni, laba qaybood weeye kuwaasi. Koob, man weeye lam yutakalam fiihi, aan laga hadlin, bijarxin, jarxi lagaga hadlin, fadaaka kaasi iqatun, iqa weeye, xadiiduhu xadiiskiisuna qawiyun, mid xoog badan weeye. Wain lam yunasa, yaaba la caddayn, wain lam yanusa, yaanuba caddayn, axadun mid calaa tawhiiqihi, tawhiiqintiisa yaanu midiba aan waxa weeye caddayne, xaysu meelo iktasaba uu huwaday ama kasbaday altawhiiqa, hiqanimo aldimniya, dimni ah oo hoos gashan. Oo dimnigu muxuu yahay? Waa min ikhraaji shaykhayni, labada sheekh inay soo saareen, aw axadihimaa, ama labadooda midkood ay u soo saareen, lahu raawiga calaa wajhi lixtijaaji, si la xujaysanayana ay ugu soo saareen. Wahumaa labadaa sheekhna qad dhab ahaana iltizamaa, waxay isku laasimiyeen bisixati, sixay isku laasimiyeen in axaadiista ay soo saarayaan ay saxiix noqoto. Wa shardu raawi saxiixi, saxiixa raawigiisa shardigiisuna alcadaalatu, cadaalad weeye, iyo wa tamaamu dabdi, dabdigiisu inuu dhammaystiran yahay. Wuxuu leeyahay shiikhu, qolada ay u soo saareen Bukhaari iyo Muslim, qaybta hore oo ah man ixtaja fi lusuuli, iyaga laftoodaa laba qaybood u qaybsan. Qolo ay ugu soo saareen calaa sabiili alixtijaaj, inay xujaysanayaan, kuwaasaa iyaguna laba usii qaybsamaa. Labada u qaybsamaa waxa weeye inaan cidiba wax qayb aan cidiba waxba ka sheegin. Yacni raawi baynu helay, raawigaa Bukhaari ama Muslim ama midkood baa u soo saaray, waxaanay ugu soo saareen usuusha, waxaanay ugu soo saareen calaa sabiili alixtijaaj. Markaynu baadhnay, cid kale oo wax ka sheegtay ma hayno oo jarxisay, kaa waxaynu odhanaynaa waa hiqa, xadiiskiisuna waa qawi, waayo wuxuu haystaa tawhiiq dimni ah, tawhiiq iyo tacdiil la tacdiiliyey oo laakiin aan toos ahayne dadban. Oo siduu u dadban yahay? Bukhaari iyo Muslim waxay shardi ka dhigteen axaadiista ay soo saarayaan inay saxiix noqoto. Soo qodob maaha? Saxiixa xadiiskii xadiis saxiix noqonayaana ruwaaddiisu waa in cadaalad iyo dabdi laga helo. Marka waxaynu ka qaadanaynaa raawigani inuu waxa weeyaan yahay raawi ay naga hubsadeen oo cadaaladdii iyo dabdigiiba labadaba ay naga hubsadeen. Waadix soo maa sida loo deliishanayo? Qaybta labaad, man tukullima fiihi, waa qaar wax laga sheegay, laga hadlay, biljarxi, jarxi lagaga hadlay, falahu kaana xaalataani baa u sugan. Qaybintii bay nagu badatay. Alif, taaratan, waqtiyada qaarkood, yakuunu lkalaamu, hadalka laga hadlay, fiihi isaga tacanutan buu ahaanaya, tacanut iyo ee jarxi aan sax ahaynoo qof mutashadidoo isku adkeeyey uu ka hadlay. Waljumhuuru, jumhuurkuna calaa tawhiiqihi, inay hiqeeyeen uu yahay. Fahaadaakaasi xadiiduhu, xadiiskiisu qawiyun aydan lagu noqoyo, waa qawi. Ba wa taaratan, waqtiyada qaarkoodna, yakuunu lkalaamu, hadalku wuxuu noqonayaa, fii talyiinihi, jilcinta la jilcinayo, iyo wa xifdihi, xifdigiisa, lahu isaga laga hadlayaa, ictibaarun mid lahu inuu u sugnaaday, ictibaarun, tixgelin inuu u sugnaaday. Fahaadaakaasi laa yanxatu, ka dhici maayo, xadiiduhu, xadiiskiisu, can martabati alxasani lidaatihi, mid martabada xasan lidaatihi ka dhici maayo. Wuxuu yidhi Kii hore waa kii aan waxba laga sheegin, soo maaha? Ka wax laga sheegay labaynu u qaybinaynaa: wax ka sheegana inay sax tahay, inaynan saxayn, inay tacanud tahay iyo inaanay tacanud tahay. Hadday tacanud tahay oo Ibnu Maciin oo kale mutashadida baa yidhi wax ka sheegay, jumhuurkuna way tawhiiqinayaan, Ibnu Maciin dhegaysan mayna, waxaynu odhanaynaa xadiiskiisu ninkaasi waa qawi. Ama wakhtiyada qaarkood wax ka sheegan wax laga sheegay le xifdigiisa wax laga sheegay lahu ictibaaru, tixgelin buu leeyahay. Ka noocaasna waynu tixgelinayo, waynu qaadanaynaa, laakiin sixa hoos uga dhigi mayne, xasan lidaatihi buu noqonaya, xasan lidaatihi buu noqonaya. Intaa waxaa ka soo baxay qaybtii koowaad oo ah kuwii ay ugu soo saareen usuusha ay ugu soo saareen. Waalqismu thaani, qaybta labaad miya, aladiina kuwii akhraja ay u soo saareen lahum iyaga fi shawaahidi, shawaahid ay ugu soo saareen, iyo walmutaabacaati, mutaabacooyinka, iyo watacaaliiqi, tacliijinta, tacliiqa hore aynu soo qaadanay, soo maha? Ayb, fa haaulaa'i kuwaasi tatafaawatu darajaatu, tatafaawatu way kala tagsan tahay, darajaatu man, darajooyinka kii akhraja lahu minhum, ukhrija loo soo saaray, lahu isagoo minhum iyaga ka mida, fi dabdi, dabdiga, iyo wagayrihi, hayrkii bay ku kala tagsan yihiin, maca xusuuli ismi sidqi, runnimo magaceed xasilitaan uu xasilay, lahum iyaga uu xasilayna lala qabo. Idaa waxiinaidin goortaa, idaa goortii wujida la helo ligayri alimaami, imaamka hayrkii, fii axadin mid oo minhum iyaga ka mida dacnun laga helo uu dacniyey, fadalika kaasi addacnu, dacniga ahi, muqaabilun mid ka hor imanaya weeye litacdiili hada alimaami, imaamkani tacdiilinta uu tacdiiliyey. Wafalaa yuqbalu, la aqbali maayo, ilaa mubayana sababi, sababtiisa mid la caddeeye xaaluu yahay mooye, mufasaran xaaluu yahay mid la fasiray, biqaadixin lagu fasiray mid shay wax qadxiya oo yaqdaxu qadxinaya fii cadaalati hada araawi, raawigan cadaaladiisa, iyo wa fii dabdihi, weelayntiisa, mutlaqan si sii daysan, aw fii dabdihi ama weelayntiisa likhabarin war uu weeleeyo bicaynihi gaar ah. Lianna maxaa yeelay alasbaaba, asbaabtii alxaamilata ku qaadaysay lila'immati, a'immada ku xambaaraysay, cala aljarxi inay wax jarxiyaan, mutafaawitatun mid kala tagsan weeye. Minhaa waxaa ka mida maabaa ka mida yaqdaxu wax qadxinaya, wa minhaa waxaa ka mida maa laa yaqdaxu waxba qadxinayn. Qolada dambe wuxuu ku yidhi waa qoladii aanay ugu soo saareen usuusheen mutaabacaadka iyo shawaahidda iyo tacaaliiqaadka ay ugu soo saareen, waliba Bukhaari bay ku badantay. Koo kuwaasi magac keliya ma wada qaadanayaane, way kala tagsan yihiin oo iyaga laftooda kala sarreeya xagga dabdiga iyo keyrkeedba, laakiin waxaa wada daboolayaa ismu sidqi, inay yihiin qaar runlayaala ayaa wada daboolaya. Kow, haddaba hadday sidaa tahay oo darajadaa ay ka wada siman yihiin, haddaynu helno imaam a'immada ka mida oo kuwa sifadaa leh wax ka sheegay, waxaynu odhanaynaa arrinkaagaasi wuxuu ka hor yimid imaamkan Bukhaariyo Muslim oo ka raalli noqday oo xadiiskooda tixgeliyey ayaad iska hor timaadeen. Haddii sidaa la sameeyana, waxaa lagaa doonayaa jarxigaagan inaad noo fasirto. Jarxigaagaasi hadduu noqdo shay fasiran oo cad, xaaladaa waynu aqbalaynaa. Waadix soo maa? Taasi buu uga jeeda, wax kale kuma jeeda. Sababtuna waxa weeye culammadu way ku kala tagsan yihiin asbaabta ay wax ku jarxiyaan iyo asbaabta wax ku daciifiyaan. Qodobka 12aad ee ku saabsan dawaabidda jarxiga wa tacdiilka, turaacaa. Qodobka 12aad aad buu muhiim u yahay. Turaacaa waa la ilaalinaya oo waa la tixgelinaya isilaaxaat la'immati, a'immada isilaaxaadkooda, fii maa shay dhexdii ugu isilaaxa yutliquunahu ay itlaaqayaan oo ay sii dayn, bimacnaa odhanayaan, oo min alfaadi aljarxi watacdiili, alfaadda iyo weedhaha jarxiga iyo tacdiilka ah. Wa min dalika waxaa ka mid ah, halkan wuxuu leeyahay culummadu alfaadan ay wax ku jarxinayaan macnaha ay keensanayso waa inaad muraacaad ku samaysaa, iska hubsataa. Waayo waxaa laga yaaba lafdi keliya in Imaam Bukhaarina si u yaqaano macnaha uu keenayo, Muslimna si kale u yaqaano tusaale ahaan. Markaad aragto Bukhaariyo isticmaalay, haddaad ugu fasirto macnihii Muslim, de waxa weeye wuxuu noqonayaa macno khaldan baa ka soo baxaya. Waana inoo iman doontaa alfaadaas iyadoo mufasala, alfaad iyo xarakaadka wax lagu jarxiya waa inoo iman doonaa.
Turaacaa waa la ilaalinaya isilaaxaat ala'immati, a'immada isilaaxaadkooda iyo waxyaabaha ay heshiiska ku yihiin, fii maa kii dhexdii yutliquunahu ay itlaaqayaan ee ay odhanayaan min alfaadi iljarxi waatacdiili ah. Wa min dalika kaa waxaa ka mida qowlu Yaxya bnu Maciin baa ka mida, fulaanu laa ba'sa bihi, inuu yidhaahdo raawigaa inta la weydiiyo laa ba'sa bihi, yacnii wuxuu uga jeedaa iqa. Iyo wa qowluhu weedhiisa uu leeyahay fulaanu laysa bishay, hebel waxbaba ma aha, yacnii wuxuu uga jeedaa ana xaadiiahu axaadiistiisu qaliilatun jiddan, aad bay u yartahay. Labadaa lafdiba jumhuurku way ku khilaafsan yihiin. Jamaahiiru ahlilcilmi fulaan hadday laa ba'sa bihi waa saduuq weeye macnaheedu. Oo xaafidka haddaad taqriibka furto waxaad arkaysaa fulaan fulaan laa ba'sa bihi. Laa ba'sa bihi wuxuu uga jeedaa bimacnaa saduuq, Ibnu Maciinna wuxuu uga jeedaa iqa. Marka haddaad tidhaahdo raawiga Ibnu Maciin baa wuxuu laa ba'sa bihi bimacnaa waa saduuq oo xadiiskiisu waa xasan, dee hadalkii Ibnu Maciin maad fahmi. Waxaa la mid a laysa bishay, Ibnu Maciin wuxuu u yaqaanaa axaadiistiisaa yar, Shaaficina wuxuu u yaqaanaa waa beenaale. Oo alimaam Almusani raximahullah baa maalin Imaam Shaafici soo ag fadhiistay, ardaygiisiibu ahaa, ardayda weliba uu aadka u qadarin jiray Imaam Shaafici. Markaasuu Musani wuxuu damcay inuu yidhaahdo hebel hebel waa kadaab, hebel waa kadaab. Deedna Imaam Shaafici baa kusoo jeestay oo wuxuu yidhi: uksu alfaadaka axsanaha, laa taqul kadaab, walaakin qul axaadiisuhu laysa bishay aw huwa laysa bishay. Ha odhani, wuxuu yidhi alfaadaada wax huwi, yara qurxi alfaadaada, kadaaba la soo istaagine yara qurxi, waxaad tidhaahdaa laysa bishay. Marka iminka laysa bishay cinda Shaafici iyo laysa bishay cinda Yaxya bni Maciin bayna asamaa walardi bay isu jiraan. Midna waa jarxi, midna jarxiba ma ahaba. Waaya wakadalika waxaa la mida musطalaxaat ala'immati, a'immadu musطalaxaadka ay isticmaalaan fii kutubihim, kutubtooda dhexdooda, kaistilaaxi Dahabiyi, sida Imaam Dahabi isilaaxiisa fii kitaabihi Miisaan lictidaal oo ku isticmaalay ee uu yidhi: idaa katabtu sax, kelimaddaa sax haddaan qoro awala alismi, magaca ugu horeeya, fahiya iyadu ishaaratun weeye ilaa ana alcamala camalku calaa tawhiiqi dalika arajuli, raawigaa in la u hiqa yahay inuu yahay. Imaam Dahabi kitaab buu leeyahay Miisaan lictidaal, wuxuu kaga waramaa ruwaadda. Marka raawiga markuu sheego axkaamteedu sheegaya. Marka waxaan isticmaalayaa buu yidhi magaca raawiga marka intaanan qorinba waxaan ka horraysiinaya kelmadda sax. Saxdaa waxaan uga jeedaa raawigan sida a'immadu ay u shaqeeyaan marka la eego raawigani waa iqa. Waadax soo maa? Marka haddaadan aqoonin sax waxaa laga yaaba u fahamto yani xadiis saxiixa weeye aad u fahamto. Nacam. 13, ka 13aad, qad takhtalifu inay iskhilaafta ayaa la arkaa dalaalatu allafdi, lafdigu wuxuu tusayo, jarxan xagga jarxinta iyo wa tawhiiqan xagga tawhiiqa, biikhtilaafi dabdihi inay isku khilaafto qaabka loo dabdinayo. Tani waxa weeye kelmad kii hore waa macnihii oo yacni macnaha kelmadda kaasna saasuu isticmaala, kana saasuu isticmaala. Kana waxa weeye kelmad keliya ayaa qaabka loo dabdinaya ayaa macnuhu isla bedelaya. Mithlu qowlihim oo kale ay yidhaahdaan oo kale weeye fulaanun muudin inay yidhahdaan oo kale. Faina muud bitakfiif bimacnaa haalik weeye. Fulaanun muud haddii la yidhaahdo bimacnaa waa mid halaagsamay oo ay u dhammaatay oo xadiiskiisa lama qaadanayo. Min qowlihim bay ka soo qaateen awdaa fulaanu ay halaka, hebel wuu halaagsamay. Wa bitashdiidi haddii la shado oo mu'adin la yidhaahdana maca alhamsati lala qabo, mu'adin la yidhaahdo ay xasanu aladaa, si fiican buu xadiista u wariyaa weeye. Bal kelmaddii marka halkaa taallo ee muud iyo mu'adin waxaa laga yaba inaad isku khalado, midna waa jarxi daran, midna waa ammaan weeye. Kaasina waa muhim inaad ilaaliso. Kana 14aad baynu ku khatimi doonaa insha Allah weye. Qad yuraadu qad yaridu tawhiiqu, qad yaridu inuu soo arooro ayaa la arkaa atawhiiqu, tawhiiqa iyo wax la tawhiiqinaya iyo watadciifu, tadciifka min ala'immati, a'immada xaggooda uu ka soo arooro, muqayadayni xaalay yihiin qaar la qayday, oo falaa yuxkamu la xukumi maayo biwaaxidin mid oo minhumaa labadooda ka mida cala araawi, raawiga lagu xukumi maayo biitlaaqi si siidaysan, bal iska daayee bixasabi maa baa lagu xukumayaa yaqtadiyaani ay keensanayaan macan iyaga oo wada jira oo min jarxin ah aw tawhiiqin ah. Qodobkani aad iyo aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waxaa dhici karaya Raawigii in la jarxiyo, jarxigani ma aha jarxiga uu xaq u leeyahay, wuxuu ku qaydan yahay arrin mucayanuu ku qaydan yahay. Ama in la tawhiiqiyo ayaa la arkaa. Tawhiiqa la tawhiiqiyey, tawhiiqii xaqiiqada uu lahaa ma aha, laakiin waxbuu ku qaydan yahay, waxaa iyo waxaas markay dhacaan buu hiqo yahay weeye macnaheedu. Marka haddaadan qaydka ka tagto, waxaad ku dhacaysaa ishkaal baad ku dhacaysaa. Wa min suwari dalika waxaa ka mida maa yeli waxa yimid. Kow, alif, tawhiiqu raawi, raawi in la tawhiiqiyo, fii maa kii la tawhiiqiyo xadaa bihi uu ku warramay, fii beledin, beled uu ku warramay, duuna aakhara, beled kale. In la yidhaahdo hebel waa hiqa, axaadiista uu markuu Burco joogay uu wariyey, axaadiista Hargeysa markuu tegay uu wariyeyna waa daciif in la yidhaahdo. Marka haddaadan saa markaa u kala saarin, waxaa laga yaaba axaadiis daciifa adoo arkay iyadoo la tawhiiqinayo mar inaad tidhaahdo haa, waxa weye axaadiistiisu dhan baa wada hiqa. Marka fii beled duuna beled. Iminka Macmar ibn Raashid Albasri uma Alyamani, shiikhaasi waa reer Yaman asal ahaan, laakiin axaadiistiisa Basro uu ku wariyey culamadu way ka hadlaan, idiraab baa ku jira bay yidhahdeen. Hadda asalka ahaan waa imaam weyn oo a'immada axaadiista ka mida, laakiin axaadiistiisa marka Basro la joogo waa daciif, idiraab baa ku jira. Marka haddaad aragto imaam leh Macmar ibn Raashid Albasri, yani axaadiisuhu fiihi idiraab, qaadan inuu yahay xukun caam ah ee waxaa lagu qayday beled. Ba, tawhiiqu raawi, raawiga in la tawhiiqiyo, fii maa kii lagu tawhiiqiyo xadaa bihi uu ku warramay, can ahli iqliimin, qolo uu ka warramay, duuna magaalo waddan uu ka wariyey wax, duuna aakhara, waddan kale sokadii. Kani waxa weeye, raawigani hadduu reer Burco wax ka wariyo, xadiiskiisu waa mustaqiim. Haddii uu reer Hargeysa wax ka wariyana, axaadiistiisu waa idiraab baa ku jira. Hadda tii hore tan way kala duwan yihiin. Ta hore waxa weye, axaadiistiisa markuu Burco joogay axaadiistuu wariyey waa hiqa, waa axaadiis mustaqiima. Hargeysa markuu tegayna axaadiistiisii waa dacfi baa ku jira. Kanina isagu hadduu nin reer Burcaaba wax ka wariyo, xadiiskiisu waa mustaqiim. Hadduu nin reer Hargeysa wax ka wariyeyna, xadiiskiisu waa daciif. Taasaa looga jeedaa. Jiim, tawhiiqu riwaayati raawi, raawiga riwaayadiisa in la tawhiiqiyo, idaa goortii jaa'at ay timaado, can ariiqi ahli iqliim, qolo mucayani hadday wax ka wariyaan, duuna aakhar. Tanna waa tii hore cagsigeeda. Haddii ay reer Burco isaga wax ka wariyaan, markuu isaga wax ka warinaya, hadday isaga wax ka wariyaan waa mustaqiim. Haddii cid kale ay wax ka wariyaan, waxa weeye dacfi baa ku jira. Iminka Ismaaciil ibnu Cayaash waxaad ku arkaysaa riwaayatuhu can ahli baladihi mustaqiima wa riwaayatuhu can ahli lxijaaz fiiha dacf. Cagsiguna wuu jiraa. Haddii waxa weeyaan iyagu ay ka wariyaan wax, daciif bay noqonaysaa. Hadday cid kale ka wariyaanna, mustaqiim bay noqonaysaa. Daal, tadciifu maa mid la daciifiyo xadaa bihi uu ku warramay araawi, raawigii, athiqatu hiqadahay, can bacdi shuyuukhihi, shuyuukhdiisa qaar marka uu ka wariyo. Yacnii raawi in la yidhaahdo asalkiisu waa hiqa, laakiin hebel hadduu wax ka wariyo oo culimmadiisa ka mid a, dacfi baa ku jira. Maalan Simaak ibnu Xarb, ama haddaynu eegno milo badan bay leedahay, riwaayatuhu can Cikrima oo shuyuukhdiisa ka mid ah waa mudariba, waa daciif, laakiin riwaayaadkiisa kale waxa weeye waa xasan alxadiis, waa noocaas oo kale. Tadciifu riwaayati raawi, raawiga riwaayadiisa in la daciifiyo, riwaayaadkii raawigii hayri mutqini, mutqinka kayrkii ahaa, idaa goortii jamaca uu kulmiyo fi lisnaadi, isnaadka dhexdiisa, cadadan uu ku kulmiyo min shuyuukhihi ka mid ah, duuna maa idaa afradahum, duuna maa kii sokoday idaa goortii afradahum uu gaar yeelo. Tan waxa weeye raawiga markiisa horeba xifdigiisu iska yaro liitay ee dacfigu ku yaro jiray, hadduu isnaadkii cadad min ashuyuukh ku kulmiyo waa la daciifinaya. Ama wuxuu yihi maalan xadaanii fulaan wa fulaan wa fulaan wa fulaan, ilaa shan sheikh buu wax ka warinaya. Shanta sheikh alfaad lafdi keliyuu dee sheegaya, lafdigan dee kolleyba way isku khilaafsan yihiin, midba sibuu u wariyey. Marka maadaama ay sidaa yihiin, inuu sidaa u jamciyo waa lagu daciifinaya. Haddii laakiin uu yahay xifdigiisu qawi, laguma daciifiyo. Iminka Xamaad ibnu Salama culamada qaarkood baa ku daciifiya haddii uu jamciyo asaaniid badan uu jamciyo.
Waxay leeyihiin mu'ahal ma aha inuu sidaa u jamciyo. Baynamaa Zuhri raximahullah intaasoo asaaniid intuu duruqoo shuyuukhdiisa intuu kuu soo ururiyo ayuu lafdi keliya isugu keenaya, waayo uu kala cadday, hadda wuu kala saari karaa hadduu u baahdo. Waaw, tawhiiqu xadiid araawi fii waqtin duuna waqtin, xadiiska raawiga xadiiskiisa in la tawhiiqiyo waqti, waqtina aan la tawhiiqin. Wadalika kaasi waa likowni raawi hiqati, raawiga hiqada ahaanshiyaha uu yahay, qad dhab ahaane khallada mid isku dhex daatay fii awaakhiri cumrihi, cumrigiisa aakhirkiisa. Waruwaatu ruwaadda almukhtalituuna isku dhex daatayna mutafaawituuna way kala tagsan yihiin fii takhliidihim, wax isku qaskooda. Fa minhum waxaa ka mida mar baa ka mida khallada takhliid iyo isku daadasho sameeyey, takhliidan isku daadasho faaxishan aad u xun. Wa minhum waxaa ka mida man khallada mid isku dhex daadiyey takhliidan isku dhex daadin yasiiran fudud. Tanna waxa weeye raawigii in waktina xadiiskiisii la qaato, waktina la diido. Waa maxay? In la yidhaahdo markii uu isku dhex daatay maskaxdiisu ay doorsoontay wixii ka dambeeyey xadiiskiisa la qaadan maayo, wixii ka horreeyeyse waa la qaadaya. Marka maxaynu kala saaray? Wakti iyo wakti baynu kala saarnay. Waqtina xadiiskiisii waynu qaadanay, waqtina xadiiskiisii waynu diidnay. Wayaltaxiqu waxaa haleelaya bilmukhtaliiina kuwa isku dhex daatay sinfaani laba kooxood. Humaa iyagu waxay kala yihiin man adara mid indhabeelay fii aakhiri cumurihi, cumrigiisa aakhirkiisa indhabeelay, oo wa kaana ahaa laa yaxfadu midaan xifdiyin jayidan si wacanaan waxba u xifdiyin, oo faxadaa ka warramay min xifdihi xifdigiisa ka warramay, wa kaana ah aw ama kaana ahaa yulaqanu mid loo laqiimo oo fa yatalaqanu iska qaadanayay. Wuxuu laba qolaa ka mida. Qolada koowaad waxa weeye waa nin markiisii horena xifdigiisu ma fiicnayn, markii dambena wuu indhadareeyey, wuu indhabeelay. Axaadiista haddaba uu warinayo markan uu indhabeelay waa la iska hubsanaya min xifdi ka warinaya, daciif buu noqonaya, sababta oo ah dee waxa weeye markiisii horeba dacfigii xifdigiisa waxbaa ka siyaa, iminkana waabuu indhabeelay. Oo markaa hore maxaa looga reeyay? Dee markaa hore waxaa suuragal ah inuu kitaab iyo meel wax ka eego oo uu soo yaro eego. Iminka kitaabuu eegaana ma jiro, xifdigiisiina markii hore waxbaa ku jiray ama wuxuu ahaa mid loo laqimo iska aqbala. Talqiinku waxa weeye in la yidhaahdo sidaa iyo sidaa ma warisay, deedna wa haa. Marka qofka xifdigiisu daciif ka yahay wuu iska qaadanaya, waa loo laqimaya. Ayib, nooca labaad waa man saa'a miduu xumaaday xifduhu, xifdigiisaa xumaaday lamaa goortii waliyalqadaa'a qada loo dhiibay. Oo ruwaadda qaarkood sida Shariik ibni Cabdillaahi Nakhaci oo kale wuxuu ahaa nin xifdigiisu iska dhexdhexaad yahay, deedna marun bay qaadi ka dhigeen, qadaaguna dee waa mashquul badan, kadibna xifdigiisii baa xumaaday, deedna saasaa lagu xadiiskiisii lagu daciifiyey. Marka intii ka horraysay aanu qadaaga qaban, laakiin waxa weeye xadiiskiisu mustaqiim buu noqonaya. Ka ugu dambeeya ee suwarka tadciifu riwaayati raawi, raawiga in riwaayadiisa la daciifiyo min xifdihi, xifdigiisa markuu ka warramo, wa tawhiiqu riwaayatihi, riwaayadiisa in la aqbalo min kitaabihi, kitaabkiisa marka uu ka warramo. Oo riwaayadda qaarkood ayaan iyagu xifdiga isku dayin, axaadiistooda way qoraan. Marka qofka lagu ogaado inuu yahay saaxibu kitaab, labadii noocee dabdiga mid buu leeyahay oo ah dabdu kitaab. Marka isagoo dabdu kitaab lagu ogaa intuu kitaabkiisa kaga tegay buu yihi xifdigaan ka warramaya, may, waa daciif. Haddii uu xifdigiisa isku dayo isagoo saaxibu kitaab ahaa la qaadan maayo. Hadduu laakiin kitaabkiisii inooga warinayo waa hiqa. Marka xaalad iyo xaalad, laba xaaladoodoo kala duwan ayay noqotay. Xaaladda uu xifdiga ka wariyana waa daciif, xaaladda uu ka wariyana daciif. Marka runtii qodobkan iyo qodobkii ka horreeyeyba aad bay muhim yihiin, iyaga aad la isu dultaago. Halkaasuu insha Allahu tacala inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.